Kaamirada furo. Hadal. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum assalaam.
Seeta.
Waa fiicana. Ma degdegaa meel baa ka degdegsantaa?
Maya, dadaa nafta ii keena.
Haye.
Meesha waxaa u aaday dhahayaan.
Haye, okay. Waayahay, magacaaga saddex noo sheeg.
Ani Ifraax Cilmi Nuuraa la dhahaa.
Yaa taa, qolama taa?
Ani Dudubla ahay.
Zubiyaa ka taa?
Talweyne Aadan.
Ordeen ma taa?
Aadan Turcade.
Haa. Haye, marka muxuu ahay cabashada? Xamara joogtaa miya?
Anaha Muqdishaa joogaa.
Maxaa ka cabane?
Abtiyo, horta aniga lix caruuraa haystaa.
Kow.
Ninkaygana reer Holland oo ahay. Hadda Ingiriiskuu degan yahay.
Kow. Kow.
Adiga muddo dheeraan anigaas isla noolna.
Asaga adoo wada nooshiin?
Sawirka waa kuu soo diray ninka ka caawinaysa, Daahiro.
Maya, lama saaraya sawirkii, haye, soco.
Marka Holland kusoo guuro, horta Xamar oo imaaday. Xamar oo muddo joogay, kabacdi noloshiyaa iskaafi weysay. Wuxuu dhahay Ingiriiska aadaa, shaqo ka raadinaa.
Waaya.
Ani marka eedaa ila nooleedo, eedaa haayay. Ingiriiska markii la geeyey Bakaara, horta waxaa lagu dilay askara Bakaar ku qabatay, way dileen. Adajugaa soo gaartay. Kabacdi Ingiriiska sidii uu aaday, shaqadii intuuna bilaabeen eedaa xanuunsatay, eedaa la waday, Ingiriiska la geeyey. Waa looga kala dhuntay marka. Keligiisay ku noqotay adii muddo 7 sana ayadoo haaya oo meelu ka aadi kara male, qof waayeloo sariir saarana waa.
Ninkaaga waaye?
Haa.
Hooyisuu hayaa?
Hooyadiisoo haaya, haa.
Maasha Allah, nin fiican waa, haye.
Adigii marka anigina meeshii ilmahan mar walba la daala dhacaan ku dhibtooday. Haddaan dhaho waaye maxaa xal eh, sanadka sanad ka dambeysa ilmihii waa korayaan, waxbarashay u baahan yihiin. Xaalka Xamarna waa ogtahay, Xamar cunug lagu haayo waa marba xanuuna soo wajahayo, dhakhtar u baahan yahay. Caawinaada dadka weydiistay, adooba ninkaaga dibadda jira halileeyahay.
Haye.
Asagii markaan dhahnay maxaa xal eh, saan adigana waalid ahayd ka tag kuma dhihi karo, anigana ilmihian ku dhibtoonaa, hooyo iyo aabbo u ah, xanuunkooda ana ii hortaalaaho maantay, ana waalidan ciirsado malihii, hooyaday waa qof waayeel ayadaaba.
Marka hadda maxkamadda Annaga maxaa naga rabta?
Aniga waxaan iga rabaa abtiyo in la caawiyo oo la garab istaago.
Adoo lagu qabo oo Ninkaaga Ingiriiska joogo maan ku caawinaa?
Ilmaha haysataa ahay.
Yaa nin kale dacwo ka ahay meena waxaa dhehaysa maxaa waa caawinaad?
Anigii ninka dacwo waxaan uga ahay ninkii meesha lacag oo ciira la qaataa, lacagta ciirta ma qaato dhahani, ma fahantaabti?
Waxaad ii imaanaysaa ninkaaga nambarkiisa soo diraysaa, soo sii kow, aa soo diraysaa kow, labo.
Waa kuu soo dira, waa iyo sawirkiisa.
Okay, 3da January ay imaaneen.
Lambarkiisana waa u soo diray, lambarkana waa soo diray.
3da January ay imaaneen. Okay, makugu ta?
Saddexda.
January.
Marka abtiyo waxaan dhahay maamadii aan isla hadalno oo awalba ilmaha qalina qaar galeen oo dhuuntaa laga qalay samanka. Marka ilmihiin waxbarasho ma haystaan, deenna waa liigu lahaayo. Deenkii waxaan dhahay doy maxaa xal ahoo maxaa sameeya? Ana waxay tiri ilmo wax kama qaadi karo, anay dayaceen, anina wiilkaas ha haystaa. Wiilkina sidii ani asaga waa isku dhacan oo ilmihii markaan dhaho maxaa xil eh, maxaa saan yeelo, aniga waxba uma haayo leeyahay. Anigana ilmihii keligay aan ku ahay, aabbihii hooyaan ahay, mas-uulka aabbanimana waa meesha way ka maqan tahay. Asagiina markaan dhahna see maxaa yeela, ani hooyaan haayaa, hooyaan haayaa keliya war maahan, dadka ilmihii dhanna dibadday wala jiraanoo asagana sagaal ku eh, qof maanta i caawiyana waa ka waayay.
Biil makuu soo diraa? Biil makuu soo diraa? Ha yaraata ha badnaato.
Biil wiil Maraykan jiraa 300 ii soo diro.
Bil kaste?
Haa, asagaa mar walba ii soo dira, haa.
Okay, dumaashiga ha kuu soo diro bil kasta.
Adi maxaa maqashay maxkamaddan? Maxaa ku maqashay? Dadkay caawisa ma maqashay? Maxaa maqashay? Sheeg, maxaa ay dhiga haysataa maxkamadda?
Abti ana abti waxaa maqlay Abti Daahir qof walba u caawiyaa, qof qof uma eexdo, waa nin fiican, waa nin dadnimo iyo wanaagga ku fiican. Anigana saasaan kuu soo raadsaday.
Adi maxaa aaminsantaha marka aniga ku caawinaayo inaan meeshan dan usoo furto oo aan marka hore arrimahaygana ka hadlo, dadkana aan ka caawiyo, saas ma aaminsan tahay? Mise inaan adi markaa i timaado aan qasab inaan ku caawiyo xaq ay u leedahay ma aaminsan tahay?
Maya.
Hadda laakiin anoo hadlaayo way xamanaysay oo ku dhegeysanayay, waxaan war badanaa.
Maya, adigu ma xaminayn dadka taleefonka waxaan dhahayay yani.
No, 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 way xamanaysa, ku dhegeysanayay.
Maya wallaahi abti, ilma ii buuxa, aniga kuma xamanin.
Okay, dhegeyso, dhegeyso.
Ilmaha ku dhex jira, ma fahantay?
Aniga meeshaan anaa xur ah, aniga inaan ka sheekeeyo.
Maya, xoraa tahay aniga
Badanaa ay tiri cabaar way kusugaysay war
Waa
abti, ani
badanaa.
idinku soo dhegeysanaya aniga.
abtigayaa tahay. Abti fiiri, ani abtigayaa tahay, aan ree abtiyaa sacdii ah, ma fahantay?
Dhegeyso,
Aniga kuma xaman, ilmahan dhalay umula ahay, qof qalana ahay.
dhegeyso, dhegeyso. Abti lama xantay, dhegeyso. Abti lama xantay, dhegeyso. Abti lagama xantay, muqaalif bay, dhegeyso. Saddexda bis, dhegeyso,
Wallaahi bilaahi kuma xaman. Ani hooyada aadan u jeclaa, qof aadan u jeclaa, ware abtiyaashay aadan u jeclaa, kama kaftamo.
dhegeyso. Saddexda bish January, saddexda bish January,
Waqtiga aniga tiraa imaan waa imaanaa.
3da January imo, anaa ku siiha shakhsiyan lacag, dadku ma tuugsanayo, anaa ku caawinaya 3da January.
Insha Allah, hay abti.
Dadkana si fiican ula macaamil. Wabillahi tawfiiq, intaasa kuu ganaaxa. Ciao.
Soy ma hadlaa Daahiro?
Haye.
Thank you. And wiil baa isoo wacay oo Somali, all Somali community member uu ka yahay qolka, waa soo qaban kartiin. Wuxuu.